بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, boqorka geeska, Boqor Cismaan, madaxda xisbiyada halkan fadhida, safiirka, safiir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda kale, asxaabta, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo baada saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shoodhahaygii Xildhibaan Jaamac Bokor iyo shoodhahaygii kale isagana Xildhibaan Mukhtaar, iyagana si gaaraan u salaamayaa goobta ku sugan. Intaa kadib, waxaynu caawa halkan ku xusaynaa maalmo taariikhi ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Maalmihii dhowada ictiraafku aynu helay, dabaaldegii iyo fantasiyihii ayaynu sugaynu. Aad iyo aad baan bulshada reer Somaliland u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo dal iyo dibadba. Waa taariikh cusub, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Innaga haddaynu reer Somaliland nahay, dadkeenna reer Somaliland taariikhday Soomaali ka sameeyeen, insha Allahu 200 ee sanee soo socda Soomaali way dhigan doontaa, waanay dhiganaysaa iidanka Ilaahay, waanay ku qasbayin. Dalalka caalamka ku soo biray, Israa'iilna ay kow ka ahay, taasina waa taariikh kale. Inahaasoo dhan Soomaaligu way ku qasban tahay, way ku qasban tahay inay ku dhigato 100-ka sanee soo socda iyo 200 ee soo socdaba taariikhihiis dhacay. Taa waxaa inoo dheer oo ka duwan wixii Soomaali ku kala dhex dhacay, innagayna lama heshiisi, innagaa heshiinay, innaga dastuurina looma qorin, innagaa qorannay. Inahaasi ninkii uu halkan ka ammaanaya boqorku ee Qaramada Midoobay safiirka u ahaa, muraara dilaacii iyo wixii uu shubayey waxay la mid tahay wax xumaantay ka xunyi isaga iyo Xasan Sheekhba. Taariikhaha aynu nasiibka u yeelanay ee awoowayaasheen iyo adeeradeenba iyo aabbayaasheenba ay soo sameeyeen, innaguna aynu goobjoog u nahay, intayna halka joogtiyo intayna ka dambaysa ee iminka noole garaad kalena inaynu halkaa kasii wadnaynu u baahan nahay. Guul baan leeyahay Somaliland. Somaliland ha noolaato. Hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.